Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu booqasho rasmiya ugu amabaxay dalka Qatar kadib markii casuumaad rasmi uu ka helay dowladda dalkaasi Qatar. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saari doonaa, sida la sheegay, xoojinta xiriirka iskaashiga istaraatiijiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo si gaara loo eegayo dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Inta uu ku sugan yahay dalka Qatar, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmi doona, sida wararku ay sheegayaan, madaxda ugu sareysa dowladda Qatar, waxaana la filayaa in kulamadaasi looga wada hadlo arrimo quseeya xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Booqashadan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka iskaashi ay la leedahay dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka ay Soomaaliya ay wadaagaan xiriir dhow iskaashi istaraatiijiya. Qatar ayaa ah dowlad si dhow la shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xiriir fiican la leh dowladda, xilli Imaaraadka Carabta dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u dhexeeyey uu go'ay, waxaana Qatar ay sidoo kaleeto xoojisaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka kabta dhinacyada dhaqaalaha, saadka ciidanka iyo sidoo kaleeto qeybo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawiso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.